Waxaan filayaa in dhammaan agaasimo waaxeedyadii wasaaraddu aada wada fadhidaan. Waxaanaynu u ballansanayn in 3dii bilood ee ugu dambeeyey waax kasta wixii ay qabatay iyo wixii ka qabyoobay ay qoraal ahaan kusoo gudbiyaan. Shirkuna wuu inoo furan yahay, markaa kolba waax ayaynu dhegaysan doonaa.
Waaxdaydu waxay ku hawlan tahay hawsha qaranka u hayso. Laba shaqaala naga xanuunsaday, labadina caafimaad baanu dirnay, alxamdulilah.
Waad mahadsan tahay, faylka soo gudbi.
Faylkayguna waa kan.
Agaasime, aniga innagaa ku xignaa buurtayadii halkaas gebigeedba wada macdab bay noqotay. Marka anigaa fushanaya, wuxun baan doonaya inaad ii saxeexdo.
Buurtaad sheegaysa waa tii?
Waa tii dee daanteenna, buurtii guriga hoostiisa ahayd.
Buurta maadaana mise qarankaada?
Mee dee muxuu qaranku yeelanaya dee? Mee buurta innagaa lahoo ina
Waad baxaysaa, adigu waad ka baxaysaa shirka.
Agaasime, mas-uuliyiinteennii iyo agaasime waaxeedyadeennii wasaaradda ka tirsanaa ayaa qaar sheeganayaan dhul. Markaa dhulka ma dowladdaa le mise waxaa le shacabka?
San ka raysto bal beertani iyo ciddan joogtan iyo 2 wiig maan tegin. Waxaan kuu sheegayaa maanta beertaygee aan soo arkay. 2 wiig maan tegin.
Iminkaan ku geynaya beerta.
Bal geedihii 50-ka xaboodaha ee cambihii inuu ku beeray iyo
Ninkii ilaalinaya soo maa kii Oromada horta ma Oroma?
Maya, kani maya, Oroma waa nin injineeraan keenay oon geedaha u dhiiban ku yidhi ku beeray.
Riigiin maad qotay horta?
Riiguu joogaa meesha, waa kana ku leex.
Waa tan beertii.
Haawayna hawaa kan joogayna kii.
Kii ilaalinaya joogaa albaabka naga furay. Gacan dhaqso, gacan dhaqso.
Yar furaabo.
Sheefkii baa wadaa meesha lahaaye.
Waa kuwa nimanka eeg, way iska taagtaagan yihiin, shaqo ma hayaane. Nimankaasi iska joogjooga hadda ma arkaysaa, way iska taagtaagan yihiin oo bilaa shaqay iska joogaan. Anigana maalin walba lacag bay iga shubayaan oo leeyihin waan shaqaynaynaa.
Ma la soo hadasha horta?
Waan la hadla, waa kuwan diyaarkee, alxamdulilah. Nin raga, alxamdulilah. Aqalku waa kaa dhammaaday, hawlii soo gaadhin waa inaan shabag iyo halkaa ku xidho oon sidaa u eego iyaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Way u buuxaan. Kan shalay baaban keenan soo diray. Alxamdulilah.
Calaykum asalaam.
Adeer, agaasimo guud ma jooga?
Haa walaal, wuu shir buu ku jiraa laakiin.
Adeer, ma jooga uun?
Wuu joogaa laakiin shir buu ku jiraa.
Anaa ka muhiimsan adeero, suldaankiisii baan ahay, soo ma joogo?
Wuu joogaa laakiin shir buu ku jiraa.
Waxaan ku weydiiyey.
Qolka soo dhaweynta idin geenayaad ku Maya adeero.
Adugu mayna nuur madoobaad?
Suldaan.
Agaasime.
Suldaan, isteji, shir baan ku yar jirnaa in yar.
Arrin faqan kuu leeyahay, qoladan inaga yar dareeri. Hadda arrin faqan kuu yar leeyahay. Waar anigu suldaankiisii baan haya, sidaa hayla hadli. Miyaanadi garanayn? Yaa. Adeer, yar raalli ahada, yar raalli ahada adeer, inaga daaya buuqa.
War hadduu suldaanku ina ixtiraami waayey, innagu aynu ku baxno ixtiraamno.
Wax allaaliya waxaa ku ag fadhiya Somaali. Hadday maanta kugu soo ururto, ninka keliyaad ku cabaadaysaa waa aniga.
Dadkii iminka meesha fadhiyey ee shirkan kula jiray, agaasimo waaxeedyadii, way ku ixtiraameen, ixtiraam ahaan bay u baxeen.
Ninkan meed garanaysaa?
Maye.
Waxa weeye waa nin tolkaaya.
Haye.
Waana nin wax bartay.
Haye.
Waa nin qeyrkii wax la qaybsan karaa.
Haye.
Waa nin jaamiciya, ma garatay?
Haye.
Ninkaa waad shaqa imika horta sidaasaad ku shaqaalaysiinaysaa, sidaa imika kugu yimi, weliba mushaharkiisana eebaad ku siinaysaa. Waxaad u diraysana adaa garanayo. Wasaaradda waa inuu ka shaqeeya arrinkaasan Hadalkaygaana idinku soo celiso ma rabo.
Ma ka baxday? Hadalka ma ka baxday?
Haa.
Waxaan shaqaalaysiinayaa ma jirto. Meeshan aqoon baa lagu yimaadaa, aqoontaana qofka CV-giisa la qaadaa, Marka la arko inuu khibrad u leeyahay waxaasaanu shaqada geynaa. Reer hebelna kuma geyno, wax kalena kuma geyno. Suldaan, waad qaldantay.
Agaasime, dalka horta i dhegeyso. Horta intaas dee idaacadahaba waa laga sheegaa aqoon ba magarata, laakiin waxa rasmigaa ku dhisantahay waa annaga. Iminka intii idaacadaha laga sheeg sheegay baad aniga ii sheegaysa. Anigu waxaan ahay ninkaad magaciisa meesha ku joogto.